Waxaan kaga maqanahay meel dheer ma joogin, muraadkayga ga omaade. Markaa waan anugu taasaan goobjoogu ahaa.
Markuu muusigu bilaabmo ee DJ-gu halkaa uu soo fadhiisto ayuu seerku u xidhaadaa, "Yes DJ, sii daa." Waxaan jeclaa heesta mulxamiistaha, "Muslinow bandarin, muslinow bandarin, maaragteene."
Somaliland cidhidhi maaha, baleeg cidhifyada badeeda, cusbiyo milix iyo kalluunka argada.
Marbay daruurtu hortaa dayaaradaha lalaya, doonyaa badh baa jira duufaanku celiye. Markaa soo dhowo waa ku leeyahay.
Qadaf sharaftan qiimaha badan aynu ku soo dhaweyneyno fanaankeena weyn Seer Maxamuud Cumar Cabdi Ileeye, oo dee oday weyn oo waddanka yimid ah, oo dee muddana inaga maqnaa. Markaa dee maalmaha wanaagsan ee reer Hargeysa isku yimaadaan bay ka mid tahay maanta oo kale. Waana runtii maadaamuu dhaqdhaqaaqiisu intii dambe caasimadda uu joogay, casuumada isdaba joogana uu ku joogay, madaxda iyo haldoorka reer Hargeysa ay soo dhaweynayeen, baan maanta aniguna halkan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo walaalkay mar labaad, aan idhaahdo soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow ummadaadii oo ku jecel, ku soo dhawow ummadaad haldoorka iyo magaca u lahayd, ku soo dhawow baan leeyahay.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xogayaha oo sameeyey macsuumaddan una sameeyey Sheekh Maxamuud oo isna maanta kusoo gurya noqday dalkiisii. Soo dhawow baan leeyahay, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow dadkaagii, kusoo dhawow reer Hargeysa.
Kolley sidii uu xogayaha iyo suldaankii iga horeeyey sheegay, aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta walaalkeen Seer Maxamuud, oo runtii aniga si khaasa baan u taageerayo. Heestiisa aad baan u dhegeystaa, heestii Allah u naxariistee marxuumkii weynaa ee Axmed Mooge uu dib u cusboonaysiiyey. Jawiga maanta iyo heestaas way iska soo baxaysaaba. Marka aad baan u salaamayaa. Dee waa soo dhawow baan ku leenahay Seer Maxamed walaalo, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Seer Maxamed Cumar Gare anu dadkan aadka u taageero weeyaan, isaga iyo Fuaadba. Runtii dadkan waana qof waana abtiyaashay baan leeyahay. Waxaan leeyahay abti soo dhawow, waddankaaga soo dhawow, dadkaaga soo dhawow. Anigoo ku hadlay bahda sportskana waxaan leeyahay runtii waan ku faraxsanay inaanu adiga maanta aanu kugu soo dhaweyno waddanka. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah aan kugu casuuno garoonka Hargeysa Stadium, isagoo ugu dambeeyey lagii ugu dambeeyey lagu kala qaaday koobka wiigan aan ciyaari doono.
Waxaan leeyahay Seer Maxamuud Cumar, kusoo dhawo waddankaagii, si weyn baanu kuusoo dhaweynaynaa. Waxaanu ka midnay dadka kugu xidhan, gaar ahaan anigu waxaan ka helaa markuu qaadayo heesta "Marbay daruurtu hortaa dayaaradaha lalaya, doonyaa badh baa jira duufaanku celiye." Markaa soo dhawo waa ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khalaas.
Reer Hargeysa waxay ku yar dawaqeen kelmadda seerka. Niyo seer waa maxay seerku? Horta seer waxa bixiya boqoradda Ingiriiska, laakiin maxay siisaa, maxay ku bixisaa? Waa title qofku mutaysto. Seer Maxamuud Cumar Cabdi wuxuu ku mutaystay anaa idiin sheegayaa: waa mu'alif, waa mulaxan, waa muusigayste, waana muqani. Adeega waa afartiiba, afartiiba wuu koobsaday. Wuu heesaa, wuu sameeyaa, wuu laxameeyaa, waanu tumaa. Waxaan idiin raacinayaa markii Seer Maxamuud iigu horreysay ee aanu kulanno ee aanu isa soo gaadhno, horta may fogeyna, beri dhaweyd ba ahayd, 86-kii, beri dhaweyd ba ahayd, 86-kii ba ahayd, beri dhaweyd ba ahayd. Waxa dhacay, waxaa jiri jiray sheekeer baan idiin sheegayay, waxaa jiri jiray tartanka iskuullada wax la yidhahdo. Seer Maxamuud wuxuu ahaa farsamada gacanta, aniguna Maxamuud Axmed Cali. Marka tartan baa la isugu yimi Iskuullada ohoo ah heesaa. Marka ninaan walaalanay baa aniga igu yidhi, hooyo ku yidhi, farmasigaan geynaya, waan soo mudaya, ina yar baan hayoona ma geli karee. Isaguu ku soo baxayay moogti dee, aniga dee anu ina yar baan hayle markaas. Sheekh Maxamuud teatarka Hargeysa ayaan soo hor fadhiistay isagoo ka heesaya. Heestu qaaday ayaan in yarid ka maqashiinayaa. Midhaheedu wuxuu ahaa waa kaase: waxaan kaga maqanahay meel dheer ma joogin, muraadkayga muraadkayga ga omaade. Markaa waan anugu taasaan goobjoogu ahaa, isagaana qaaday habeenkaa 68-kii ba isagaa qaaday iskuulladii. Marka Seer Maxamuud oo ku soo dhawow mar labaad Hargeysa.
Waananu mahadnaqayaa, Hargeysa kusoo dhawow baan leeyay. De waanu sii baran doonaa, dadka fiican waa la bartaay.
Kolley ujeeddadoodu waxay ahayd in aynu ku sharafno Maxamuud Cumar Yare oo qoyska reer Cumar Yare oo qoys reer Hargeysa oo rag iswada laaleeg weliba u badnaayoo Hargeysa aan uga ahaa. Anigu waxaan ugu hormartay kooxdii Alnasr la odhan jiray Yaasiin, markii dambena kooxdii UNICEF. Inkastuu markii dambe dhowr 89-kii markaan anigu soo gaadhnay ciyaaraha iyo uu dhoofay Yaasiin baan ayaan ugu hormartay. Qofkii labaadan bartayna wuxuu ahaa Cumar Cabdi Ileeye.
Seerka iyo xildhibaanka iyo Fu'aad unbay malaa dadku garanayaane. Aabahood Ilaahay cimrigii caafimaadka oo barakeeye, wuxuu ahaa aasaaskii fanka Soomaalida oo dhan. Walaalihii Hargeysa, walaalihii Hargeysa ka mid ahaa. Heesiina waa kaa dee waryihii weli inoo heesayaaye. Waxaan soo qaadanayaa Somaliland cidhidhi maaha, baleeg cidhifyada badeeda, cusbiyo milix iyo kalluunka argada.
Annagu xaafadda haddaanu nahay ilma Cumar Yare waa ku faannaa runtii. Ilma Cumar Yare say u dhan yihiin waanu ku faannaa. Taana waxaa keentay waxaan waanu nahay waanu dhahnaa. Taana waxaa keentay sharafta iyo magaca, ama fanka ha noqoto ama siyaasadda ha noqotee, ay ku leedihiin ayaa keentay inaanu ku faanno mar walba aanu soo dhaweyso. Qof Cabdiwaraaba laga hayay ninka hadalka fiican waxaan dhahdaa adeer baan u ahay. Hadalkiisu yara jilicsana kaa waxba mihi baa ayuu yidhaahdaa. Marka lasoo qaado ilma Cumar Yare waxaan dhahnaa waanu nahay, waanu ku faannaa. Anaga faan noo tahay runtii. Siciidna mar labaad waan u mahadnaqayaa runtii, kaalin weyn buu naga furtay. Hadday fan tahay iyo hadday siyaasad tahayba magac baa ku leeyahay.
Waxaanu diyaarin doonaa casuumad tan ka ballaaran oonu runtii gobolka Hawd aanu ku qaban doono, si gobolkii Hawdna aad usoo aragtaan, barwaaqada uu gaadhi usoo aragtaan. Waddada halbowlaha ee weyn ayaan idinku dul casuumi doonaa oo ah waddo meel weyn nagaga taalo. Halkana waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Haddii aan halkaa dhaafiyo, marka hore waxaan mahad celinayaa Siciid Nuur oo halkan maanta intayadanba isugu kaaya keenay. Waxaan leeyahay walaal iyo awow intaba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii soo dhoweynta anigu waxaan dareemayaa inaan maanta ahay nin jooga gurigiisii iyo xaafaddiisii iyo dadkiisii la jooga. Soo dhoweynta laysoo dhoweynayo ama haddii wax layga sheego ammaana, kolley ammaanta idinkaan idinka keenay, idinkaanan idinka mid ahay, idinkaanan idin matalaa, idinkaanan wejigiina iyo magaciina aan ku socday. Waxaan qabaa in intii iga wanaagsanayd oo dhani ay magaaladan Hargeysa ku nooshahay. Dadka magaalada Hargeysa iyo Somalilandba ku nool ayaa dad wanaagsana. Marka ma soo koobi karo inaan mahad celiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Heesaha halkan Hargeysa weeyaan oo dhammaantood wada fanaaniin baynu nahay. Niman iga cod wanaagsan baa halkan ka heesaayey.